Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray go'aan ay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya codka kalsoonida kala noqdeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu muhiim u arkay midnimada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan marxaladaha uu ku jirno, balse isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodihiisa dastuuriga ah ee Golaha Shacabka, waxa uu aqbalay go'aanka Golaha Shacabka. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay'adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarka la sameeyey. Si taasi loo daba qabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka Golaha Shacabka oo hay'adaha aasaaska u ah qarannimadeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inuu si degdeg ah u soo magacaabayo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalka ka saarta marxaladaha kala guurka, siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu mahad celinayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay, wada shaqayntii wanaagsaneyd ee uu la lahaa hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu u rajeynayo horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.